Iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxgaradkii naga maqnaa markay arkeen cunsuriyadda, cuqdadda iyo cadaawadda ku jirta maamulka Somaliland ee uu hayo dadkan deegaanka, markay arkeen waxay sheegayeen in haraggii beenta ahaa ee ay huwanaayeen markii laga siibay ee uu soo baxay midabkoodii rasmiga ahaa iyo xumaantii ay qabeen ay u muuqatay. In badan bay islahaayeen saxa, in badan bay islahaayeen mindhaa rajaa ku dambayso oo waa dad dowladnimo iyo wanaag u socda. Markay arkeen waxay u socdaan inay tahay xumaan iyo xiqdi iyo xasarad, waa kuwa ka soo tegey xubnihii ugu dambeeyey. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, saca goray Ilaah baa ul ku kala dhuftay dadkan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dee ninkii markii horeba xaggaa ahaana xaggaasuu ku harayaa, ninkii dadkan ahaana soo aad. Maanta saca gorayba Ilaahay baa ku kala dhuftay. Waxa isugu kaaye jiraa ma jiraan. Waxaanu leenahay waad aragtaane, waxaad meelaan fadhiba jirin nacas inuu fuq weyn yahay fahamnaya ma fahamteen? War waxaad u fuq weynaataan meesha Gooja Cadde waxaad u fuq weynaataan ma jiro. Guryihiinni aada, fadlan guryihiinni aada intaydaan waaraadda laydinku danin, guryihiinna aada.
Farxad weyni ah inaan halkan ku soo dhoweeyo rag aan anigu garanayo qiimahay dalka iyo dadka u lahaayeen, oo runtii maanta gartay meesha ay qorraxdu ka xigto. Aad baan ugu faraxsanahay saraakiisha halkan maraysa, raggaan ogahay oo shirraban oo waxaa weeye maanta dulmiga lagu hayo dadkooda iyo dhibka lagu hayo iyo colaadda lagu hayo gartay, oo waxa weeye waxaa la yidhi xarkageel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaan ma wada xijiyaan. Aad iyo aad baan ugu idinka mahad celinayaa guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka oo runtii shalayto yimi oo annagu aanu hawl ku maqnayn haddaanu dhaqanka nahay, iyo saraakiishan hadda garaadadu ay ka hadleen oo ka yimi Samakaab, oo runtii lafdhabar u ahaa dalka iyo deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imaanshaha yimaadeen. Halkani waa meeshii aad ku dhalateen, waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii. Sida loo gelayo iyo dilka lagu hayo iyo marfaca lagu hayo iyo xasuuqa lagu hayo ee maamulka Muuse Biixi uu ku wado, waxa weeye dee fariidna waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Inta hadhay waxaanu leenahay, horta in badan ma hadhin, dhowr qof baa hadhay. Shalay maayirku wuxuu yidhi 4000 iyo intaasaa Nuuxow lahayd baa Somaliland ciidankeeda ka mid oo Dhulbahantaa, 50 iyo 69 baa ku hadhay iyo 13 furushimita, inta kalena Dhulbahanta yihiin. Maantana waxaa weeye mar walbana ka dambe saacaddu way sii guraysaa. Maantana waxaa u hadhay 29 baa u hadhay. Anna intaasaan ku daray 29 maa inta hadhay, 29kaasna iyo 29ka iyo odaygii maayirku sheegay, annagu tirada waanu haynaa. 29kaasuna iyana dhiri bay iska imaanayaan. Waxaa weeye Muuse Biixi wuxuu yidhi maalin weytuu hadlayay oo uu khudbadaynayay, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Laascaanood waa la dumiyey oo dad baa dumiyey. Waxaan u malaynayaa dee Laascaanood cidda dumisa waa isaga wey, nina gurigiisa ma dumiye. Midda kale wuxuu yidhi dadka waanu kala safraynaa, waanu kala saarayna. Waxaan u malaynayaa Muusow hadalku waa dhammaaday, final bay taaganta. Maalintii horena wataan kuu sheego ku indhahaago shanab aanu tan annagu aanu ka talinayna u talinayna, waxaana inooma hadhin. Waxaan ku leenahay intaadan meesha ku goyn, inta aadan inta kuwa hadhay ku dhammaan, inta aadan waxaa weeye colaadan aad doonaysa in ummadda wada gaadha ayna si fiican u wada gaadhin, ciidankaaga inaad la noqoto adag sharaf kuugu tahay. Annana waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddaad tidhaahdo waan baxayaa inaanu waqti ku siino.